Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha waxsoo saarka beeraha ee Somaliland. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, diinta iyo waqaafta, horumarinta reer miyiga iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta beeraha Somaliland. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa iskaashatooyinka waxsoo saarka beeraha Somaliland iyo aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha wax soo saarka dalka iyo xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Shirkan ayaa ugu horeyn waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Sheekh Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyagoo ku dheeraday muhiimadda shirkan.
Waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij aad u muhiima oo runtii qarankeenna muhiimad weyn ugu fadhiya. Marka u horeysa waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka oo inaga caawiyey barnaamijkan Barwaaqo oo muddo soo socday, imigana aynu gelayno sanadka soo socdo qorshihiisii sidaaynu u diyaarin lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa tiimka BIU-ga ama Project Implementation Unitka u jooga World Bank halkan.
Kulan howleedkan oo socon doona muddo 2 maalmooda, laguna lafaguri doono islamarkaana lagu falanqayn doono caqabadaha beeraha iyo fursadaha ka bannaan ee uu mudan tahay in laga faa'iidaysto si aynu u horumarino wax soo saarkeenna. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda weyn ee ay qaranka u leeyahay wax soo saarka iyo sugnaanta cuntadu, islamarkaana xaqiijinaysa himilooyinka in qarankeennu uu hiigsado gaadho inaynu helno isku filaansho cunto iyo inaynu noqonno dal ka faa'iidaystay khayraadka dihin ee dalkiina, taasoo ah waajibaadka wasaaraddu u aasaasan tahay. Sidoo kalena wasaaraddu iyadoo fulinaysa oo hirgelinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee in qarankani uu noqdo mid isku filaada oo guulo wax ku oola ka gaadha sidii aynu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq.
Runtii annaga muhiim bay noo tahay ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, in wax soo saarka dadka la kordhiyo, waayo marka wax soo saarka dadka la kordhiyo waxaa meesha soo gelaya wax soo saarkii xoolaha laftiisii oo calafkii xoolaha ayaa badanaya.
Intuu shirkani socday waxaa hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha warfaafinta, diinta iyo awqaafta, horumarinta reer miyiga, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda shirkan iyo fursadaha ka bannaan wax soo saarka dalka iyo loo baahan yahay in la wajaho, islamarkaasina loo jeesto in laga faa'iidaysto khayraadka dhulka.
Aniga qudhaydu dadku ima yaqaaniine, waxaa laga yaabaa qayb beeraha dugsiga sare oo beerahan ka baxay waagii hore, xagga askarta unba iga yaqaaniin iyo xagga siyaasadda. Marka bahda beeralaydana ka mid baana. Runtii bini aadanka si fiican baa looga shekeeyey waxa beeruhu yihiin iyo waxa beeruhu ummad meel ku nool qiimaha ay ugu fadhiyaan. Beeraha waxyaalo badan oo caalamka marka laysku dardaro oo innaga hadda wasaarada aba beeraha laysku yidhaahdaa. Xoolaha iyo beeruhu had iyo jeer waa isku macne, ma kala fogaa, waana waxa loo baahan yahay in meel lagu wada hayo. Aqoon-yahanadu awood kale oo badan hadda laydinku tirin maayo, qalabkeennu waa iska yaryahay, dhaqaaluhu waa yaryahay, laakiin inaad dadka wax bartaan baa muhiim, oo reerka meesha degan aad tidhahdaan waxa kaa dhimani waa wax weyn. Suppose gallayda iyo digirtu dee waa isqaataan. Gallayda iyo digirta waa la isku dhex beeri karaa. Hadduu reerku digir helo oo digaag helo oo uu gallayda helo oo sac ama laba helo, dee reerku si fiican buu u noolaanayaa, isagoo si nafaqale u noolaanaya.
Arrinkaa markaa innagu dad xoolo dhaqataa baynu u badannahay. Waxaa laynaga doonayaa arrintaas inaynu fahamno. Ummadda aan waxba la soo bixinin waa ummad aan horumar meella kaga suntanayn.
Maalintaynu dhulka ku foorarsanno ee aynu wax soo saarno ayuunbaynu horumarku ayuunbaynu waddadeedii qabsannay, catabadii iyo halkii ugu horraysana aynu cagta saarnay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo furo baabka ziraacada. Baabkan dadka xooggiisa wuu ka xidhan yahay, Allah inoo furo.
Workshopkan lagaga hadlayo caqabadaha iyo wax soo saarka beeraha, aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Cabdulqaadir. Waxaan rajaynayaa wuxuu noqonayaa workshop aad ay uga faa'iidaystaan beeralaydu.
Gabagabadii waxaa shirkaasi furay islamarkaasina ku dheeraaday ujeedada kulankan lagaga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha haysta wax soo saarka dalka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Kanu ujeeddadiisu waxa weeyaan in lagaga hortago caqabadaha oo la muujiyo ama laga hadlo caqabadaha hortaagan inaynu beerihii ama wax soo saarkii kor u qaado ama beeralaydeenii ay noqoto beeraley isku filan, ganacsi geli karta, wax dhoofin karta, isla markaana suuqa gudaha ku filnaan karta. Caqabadaha inaynu kaga hadalno workshopkan ama kulan howleedka loo socon doona 2 maalmood, maantoo Sabti iyo Axadda. Waxaanan jecel lahay ka wasaarad beer ahaan in aad maskaxda tuujisaan oo aad isu keentaan, ururisaan maxaa caqabada aynu hor yaalla oo aynu wax soo saarkii beeraha aynu kor ugu qaadi kari la'nahay, iyo maxsuulka dambe soo baxaya oo ah in maxayde wasaaraddii iyo beeraleydii iyo gacantays haystaa ay horumar gaadhaan. Ujeeddada workshopkan waxa weeyaan inaynu ka hadalno oo aynu maxayde fahamno, isla markaana aynu fursadaha ka jira xagga beeralayda Somaliland aynu wax iska weydiinno. Kow, si kor loogu qaado wadaagga aqoonta iyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha beeralayda. Laba, si loo ogaado xalalna wax loogu gaadho iyo xeelado wax looga qabanayo caqabadaha hortaagan beeralayda. Saddex, si loo sahmiyo hababka cusub ee tiknolojiga ah si loo yareeyo khatarta isbeddelka cimilada. Afar, in la xoojiyo doorka iskaashatooyinka beeralayda Somaliland, korna loo qaado adeeg fidintoodana iyo horumarinta beerahana la isku xidho oo adeeg wanaagsan loo fidiyo. Shan, si loo kobciyo wadahadal ku saabsan saadaasha cimilada iyo hababka digniinta hore ee cimilada iyo isbeddelka maxayde deegaanka, si loo muujiyo saamaynta isbeddelka cimiladu ku leedahay iyo cayayaanka dalagii waxyeelaynaya iyo cudurrada ku dhaca ee beeralaydeena iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Waxaan filaynaa inuu ka soo bixi doono workshopkan oo la isweydiin doonaa aqoon isweydaarsigu uu bixin doonaa madal ay ka qayb galaan kuna wadaagaan oo isku dhaafsadaan aqoonta, khibradda iyo hababka wanaagsan ee wax loo beero.